Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawade, halkani waa janalka wararka ee Somali Live Media. Kusoo dhawaada tabinteena qodobada ugu waaweyn. Waxaa qayb ka ciidamo kala taabacsanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Kulanajiis oo ku dagaalamay Dhuusamareeb, iyadoo doorasho berri ay ka dhici doonto magaaladaasi ay ku tartamayaan. Maamulka Hirshabelle oo shaaciyay qabashada deegaan doorashada labaad ee maamulkaas iyo xiisad ka taagan kuraasta qaar oo dacwad laga gudbiyey. Faahfaahino laga helay khasaare ka dhasha qaraxyo lala eegtay ciidamo Kenyaan ee xuduudaha ay la wadaagaan Soomaaliya. Iyo Qaramada Midoobay oo dalbatay in la sii daayo shaqaale looga afduubtay dalka Yaman. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahinaynaa wararka Somali Live Media ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa 13-ka Febraayo 2022, maalinimo Axada. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyay doorashada deegaan doorashada labaad, waxaana kuraasta qaar ka taagan xiisad xoogan kadib markii shakhsiyaad gooniya loo xiray. Dhaqanka iyo odayaasha maamulaya kuraastaasna ay baaq ka soo saareen. Dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle ayaa noqday maamulkii labaad oo ku dhawaaqa kuraasta deegaan doorashada labaad ee golaha shacabka si loo dhaqangeliyo heshiiskii doorashada dalka ee horey lagu gaaray magaalada Muqdisho 9-kii bishii hore ayna soo dhaafnay. Guddiga doorashooyinka sida ee Hirshabelle ayaa soo saaray liiska 13 kursi oo kuraasta taala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii magaaladaasi uu tagay Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, oo is-afgarad ka gaaray ay reer Hiiraan tabasho xoogan oo ay ka qabeen maamulkiisa. Kuraasta doorashadooda la shaaciyay ayaa la qaban doona maalmaha soo socda, waxaa kala yihiin Hoob 003, Hoob 6, Hoob 8, Hoob 68, Hoob 74, Hoob 86, Hoob 109, Hoob 252 iyo Hoob 274. 13-kan kursi oo guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ay shaaciyeen ayaana maalmaha soo aadan doorashadooda ay ka dhici doontaa Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo durbadiiba ay xiisad ka taagan tahay halkaasi, maadaama kursiga Hoob 86 oo u tartamaya agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Xaaji Daahir, haatana la taliyaha madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday, maalmaha soo aadan uu kusoo wajahan yahay Beledweyne, iyadoona waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha beesha iskale kursigaasi ay kaga digeen, maadaama ay sheegeen odagii saxe ahaa 2016-dii kursigaasi inuu muddo ka badan 4 bilood uu ku xareysan yahay Villa Soomaaliya, afduubna uu ku haysta Fahad Yaasiin, waa sida hadalka u dhigeen. Madaxda Hirshabelle ayay ugu baaqeen in kursigaasi ay noqoto doorashadiisa mid daahfuran oo horey ugu fadhiya Faarax Cabdulqaadir, haatan ah musharax mar kale doonayo, inkastoo Villa Soomaaliya ay la damacsan tahay inay kusoo saarto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo. Kursigan oo waayihii dambeba dood badan ay ka taagan tahay, maadaama Fahad Yaasiin tuhan la xiriira dilka Ikraan Tahliil lagu tuhmayay Hiiraanna ay kasoo jeedo, waxaana cabsi laga qabaa siduu u tegayo magaalada Beledweyne, iyadoona hanjabaado xoogan durbadiiba la wajahayo. Madaxweynaha Hirshabelle ayayna waxgaradka qaar ka mid a beelaha iskale kursigaasi ugu baaqeen in kursigaasi uu noqdo doorashadiisa mid daahfuran, islamarkaana uusan shakhsi gooniya u xiran oo beesha aysan raalli ka ahayn, waa sidii Xuseene. Inkastoo la ogeyn siduu u dhaqandeeli doono dalabka odayaashaasi, haddana xogaha ayaa tibaaxaya in Fahad Xaaji Daahir oo maalmaha soo aadan uu ku wajahan yahay Beledweyne si uu usoo qaato kursigaas oo haatan oo dadka u cadcad uu qayb ka yahay, maadaama Villa Soomaaliya inta ugu badan gacanta ay ugu jirto kuraasta magaalada Beledweyne, ciidamo dheeraadana ay geysay magaaladaasi. Cali Guudlaawena sabab ay u ahaayeen inuu tago halkaasi. In muddo aba xiisadii ka taagnay gobolka Hiiraan ayaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waxa uu soo xaliyay inta badan, isagoona kulamo la qaatay saraakiisha kacdoonka hogaaminaysa waxgaradka beelaha dega gobolka Hiiraan ee tabashada qabay, waxaana maalmaha soo aadan doorashada ay ka dhici doontaa deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona shakhsiyaadka kuraastaasi kusoo bixi doona inta badanba lasii saadaalinaya, maadaama ay noqon doonaan kuwo loo xiro. Doorashadii horey uga dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa badi kusoo laabtay xildhibaanadii horey ugu fadhiyey ee matalayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee kamid ah baarlamaanka toban iyo baarlamaankii 10aad ee dalka maamulka Hirshabelle, waxaana Cali Guudlaawe Xuseen inta ugu badan si lamid a madaxda maamul goboleedyada kale doorashada golaha shacabka ay noqon doonaan kuwa loo xira shakhsiyaad gooniya oo kula tartamaya hal musharax oo malxiis u ah shakhsiga, iyadoona taasi tira dhowr jeer laga diga, maadaama aysan saameyn xoogan ku yeelanaysa heshiiskii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ay gaareen golaha wadatashiga amniga qaranka.
Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaana laga dareemaya diyaargarow xoogan ee ku aadan qabashada doorashada magaaladaas, iyadoona saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale laamaha amniga kulamo la qaatay madaxweynaha Hirshabelle kuna amray inuu isbedel muuqdo ee dhanka amniga laga sameeyo gudaha magaaladaasi si wax looga bedela xaaladda doorashadana si nabad ah ay ugu soo dhammaato 25 kursi oo doorashadooda ka dhici doonta magaalada Beledweyne oo 13 ka mid a la shaaciyey. Waxaa haatan jira cabsi ku aadan in doorashada aan lagu soo dhammaystiri karin wakhtiga loo qabtay 25-ka bishan oo muddo 12 maalmood keliya ay ka harsan tahay, iyadoona maamulada inta badan aysan bilaabin deegaan doorashada labaad marka laga reebay Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana beesha caalamka iyo dowladaha kale ee taageera Soomaaliya xilligan cadaadis ku saarayaan hogaamiyaasha Soomaaliya in laga dhabeeyo wakhtiga hore lagu heshiiyey, inkastoo dowladda Mareykanka ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabo aysan mahadin madaxda Soomaaliyeed waa haddaa wakhtigaasi laga dhabayne. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku dagaalamay xalay ciidamo ka kala amar qaata Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdulaahi Kulane oo ah laba musharax oo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalka u dhexeeya ciidamo kala taabacsan musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo ku wada sugan Dhuusamareeb caasimadda Galmudug. Iska horimaadkan ayaa xalay ka dhacay gudaha magaalada, waxaana ka hadlay dowlad goboleedka Galmudug oo digniin culus u diray musharaxiinta ciidamada la degay halkaasi. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed Aadan Warsame oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in israsaasaantaas dhex marta labada dhinac, inkastoo aysan shaacin khasaaraha ka dhasha, balse waxa uu tilmaamay in la xiray askartii ku dhiiratay falkaasi. Taliyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale xusay ee booliska inuu dagaalka ku bilowday tuhun la xiriira taleefano la dhacay, balse dhaqso loo xaliyay tabashadaasi. Saraakiisha ciidamada uu khilaafka soo kala dhex galay waxaa kala dhexdhexaadiyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shaqaaqadaasi waxay dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliyaha saldhigga magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii waxa uu digniin adag u diray musharaxiinta ciidamada la dega caasimadda Galmudug, waxauna tilmaamay in aan la aqbali doonin falalka noocan oo kale ah oo amniga magaalada dhaawac weyn u geysanayo. Waxaana xalay muddo kooban rasaas xoogan isdhaafsaday ciidamada kala taabacsanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo ah laba musharax u kala tartamaya kuraasta Hoob 138 oo u tartamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka Hoob 40 u tartamaya Cabdulaahi Aadan Kulane. Inkastoo khasaaraha rasmiga ee ka dhasha dagaalkaasi rasaasta ciidamada isweydaarsadeen aan la shaacin, haddana waxaa jira khasaare ka dhashay oo labada dhinac soo kala gaaray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdulaahi Aadan Kulane ayaana ah musharaxiin xildhibaan, iyadoona maalinta beriya labada kursi iyo kuwo kale lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Inkastoo aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba kala fog yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, haddana waxaa Dhuusamareeb wada geeyey doorashada kuraastaas oo deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhuusamareeb waxaa ka socda diyaargarowga ugu dambeeya ee kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoona maamulka Galmudug uu maalmaha soo aadan soo gabagabay doono deegaan doorashada koowaad ee maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo kuraasta qaar ay doodo adag ka taagan yihiin, haddana inta ugu badan waxay u xiran yihiin shakhsiyaad gooni ah oo waa kuwo lasii ogyahay qofka ku soo baxaya ka hor doorashada, maadaama malxiis uun keliya la tartamayo. Waxaana shalay doorasho ka dhacday Dhuusamareeb xildhibaanada ku soo baxay doorashadaasi lagu codeeyay gacantaag kadib markay tanaasuleen shakhsiyaadkii kale ee la tartamayay. Doorashada Soomaaliya ayaa haatan si degdeg ah u socotay, iyadoona waqtigii loo asteeyay 25-ka bisha Febraayo ay ka harsan tahay muddo 12 maalin ah. Inkastoo maamulka Galmudug weli uusan qaadin deegaan doorashadii labaad doorashadeedii ee ahayd Gaalkacyo, taas oo caqabad dhankeeda ah maadaama waqtiga loo asteeyay uu yahay 25-ka, 12 maalmood keliyana ay naga xigaan. Dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale diyaargarowga ugu dambeeya ee doorashada berri ka dhici doonta iyo maalmaha soo aadan ee lagu soo gabagabanaya xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashada koowaad ee Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaana ka socota caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Shaqaale u diiwaan gashan Qaramada Midoobay ayaa lagu afduubtay dalka Yaman 11-dii Febraayo ee bishan 2022, sida ay xaqiijiyeen afhayeen u hadlay hay'adaha lagu magacaabo Russell oo macluumaad siiyey warbaahinta. Afhayeenka ayaa shanta shaqaale ee la afduubtay waxa uu sheegay in laga soo qafaashay gobolka Abyan, balse ma bixin faahfaahin intaasi ka baxsan oo la xiriira haddii la og yahay meesha lala aaday iyo cidda afduubatay. Rajo wanaagsan ayuu ka muujiyay dadaalo iyo socdo oo lagu sii deynayo howlwadeenadaasi u diiwaan gashan Qaramada Midoobay ee la qafaashay in dib u helaan xorriyadooda iyagoo badqaba, siduu hadalka u dhigay.
Yaman waxaa ka socda dagaalo aan dhammaad lahayn oo u dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta oo lagu xaglinayo inay garab ka helayaan Iiraan, inkastoo dowladda marar badan oo kala duwan iska fogeysay, iyo isbahaysiga Sacuudiga oo garab siinaya dowladaha caalamka uu aqoonsan yahay. Xaaladda bini'aadanimo ee Yaman ee colaadaha sokeeye dhibaatooyinka kale ee ka taagan dalkaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, barakaca kumanaan ruux iyo burbur soo gaaray magaalooyinka waaweynaa ee dalka Yaman oo dagaal muddo 10 sano ka badan uu ka holcayo. Qaramada Midoobay ayaana dadka shakhsiyaadka ee afduubtay shaqaalaha ka tirsanaa ee diiwaan gashanaad si degdeg ugu baaqday inay sii deeyaan, balse lama oga dalabka Qaramada Midoobay siday uga jawaabi doonaan kooxahaasi afduubtay shakhsiyaadka u diiwaan gashanaa Qaramada Midoobay oo halkaasi howlo shaqo u joogay. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamij wareedka aad kala socoteen janalka wararka ee Somali Life Media. Mid lamida intaa kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, nabadgelyo.